Yacni raadaalkan ma raadaalkan ay hadda ku hanjabay Hargeysa ay ku hanjabaysaa, mise waa mid kan ka horreeyey? Because ninkaasi sanad iyo dheeraad buu oo macnihii marka hadduu yimi, macnihii hadduu yimi raadaal.
May, waa kii hadda ku hanjabiso oo waxa lagu soo iibiyey furaha. May, ma imaane 2000 iyo wuxuu yimi.
War waa yaalay, Walba wuu yaalay.
Waruuya bar waxa okaada xilliga la soo iibiyaan sheegayaa isag raadaarka waxaa la soo
Inaanu xilliga maxaa ka sheegaysa? Waxbaa isku dharbaaxa isku xoojine. Waxa yaa sharci baa adduunka jira.
War no horta no kaadi.
Adduunka sharciga ka jira waxa weeye diyaaradda koodhka diyaaradda
Keep going, waa markaa waa ku siinaya. Keep going, waa
War waa ku siinayaa
koodhka
kugu xajinaya Cabdirasaaq oo keep going
hadalkay.
Haye, igu xeji, igu xeji, igu xeji,
saaxiib, waa kugu xajinaya, waa kugu xajinaya.
Kibdooda
igu xeji, haye.
Ikar u daa inaad u daa u daa.
kaaga baxaya inaan anu wax yar baan anu wax sharciya anaan kuu sheegayaa.
Waa
Raadaarka waxaa la soo iibiyey xilligii koroonaha ahayd baa la soo iibiyey, waxaana raadaarkaa ka shaqeeyey oo soo iibisay. Raadaarkaas waa raadaar weyn oo khalkhal gelin kara Soomaaliya weeye, waxaana soo iibisay dowladda Soomaaliya, waxaana ka shaqeeyey ninkii la dili jiray ee hawada Soomaaliya niman jooga oo reer Somaliland ka shaqeeyo u dalbay.
Haye.
Oo raadaarkaasu bay haystaan nimankani.
Haye.
Raadaarkan wuxuu yimid 2000 iyo korona, xilligii koroonaha buu yimid, khalkhalka gelinayeen wuu u yimid, wuu u yaalaa nimanka raadaarkaas.
Haye. Haye. Haye.
Waana raadaar casriya, waana raadaar lagu dalbay furaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka shaqaysay, waxaana ka shaqeeyay nimanka reer Somaliland.
Marka waxaad leedahay may gadaxa nagu soo celcelinayna waxay ka shaqeeyey. Macnihi ma waxaad leedahay marka maxay intaasoo dhan ilaa 2019-kii ay ugu shaqaysan waayeen oo ay hawada khalkhal u
Laba kun sagaal tobankii maaha 2019-kii, 2023-kii buu yimid oo lagu dalbaday.
Haye.
Inaadan wax ma ka baxday dharbaaxo?
Maxaa si dee maya, inaad waa keep going, waa kugu xijinaya isku ninka ha dhameeyo.
Haye.
Ha ku dhaa.
2002 2003.
Inaadan fiiri, listen to me. Hadalka waxaan rabnaa si aanu kuu fahno, dad badan oo 150 70 qof baa ku dhegeysanaya, si wax loo fahmo. Raadaalkan aad sheegaysid hadduu intaa yaalay, maxay horey ugu khalkhalin kari waayeen, ugu khalkhalin waayeen hawada Hargeysa ugu gelin weyday oo hadda?
Waxay isku beegeen markii ay badda wasaxeexeen bay isku beegeen niyow.
Haye.
Badda markay nimankan wareegeen ba waxay iska dhigeen inay dowlad yihiin, hawadooda iyagu haystaan. Raadaalkana waa raadaal Soomaaliya lagu dalbaday, magaciisa iyo furaha Soomaaliya lagu dalbaday weeye, oo dowladda Soomaaliya nimankii ka shaqaynayay meeshan hawada cirka baa soo iibiyey oo ku dalbay.
Hasoo haye. Haye.
Ma garat? Marka markii ay badda goosteen bay waxay iska dhigeen nimankan inay hawadoodiina leeyihiin, hawshaasna saasay ahayd, dee saa ula soco saasna weeye.
Waxbaa ku noqnoqo. Waayo hadda waayo macnihi markaa hadalkaaga gubacdiisu waxaad leedahay caawadan hadda aan joogno hawada Soomaaliya khalkhal bay gelin kartaa Hargeysa, miyaad leedahay?
Waa lagala hadlay, laakiin ma gelin karta caawa, mana gelinayso, laakiin waa lagala hadlay.
Haye.
Ninkana dowladda Cira wuu la Cira ninkii hore maaha, Cira wuu la shaqeynayaa dowladda Soomaaliya.
Wareedhe waa kuwii qoreerlisa tumiyey arbaaxow, 10-ka bishay qabsadeen, 10-ka bishana caawa weeye. Maalintii dhaweyd waxay soo saareen, waxay 10-ka bisha hawada iyada annagaa maamulanayna, cid aan wax ka weydiinaynaa ma jirto badda.
Haddaba dee way haystaan raadaal, way haystaan, khalkhal ay ku geliyaan haddaba taanaa ku og.
Ah, waayo wuu ka baxay iyo geb goona soo qaado.
Ma ka baxday marka? Waxaan ku yidhahdaa horta waxa fiican, waxa wanaagsideedaba wax caqliya in laga hadlo ama iyo aqoon laga hadlo, moogta. Waxa weeyaan hadda waxa weeye waddankan waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya leh, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa. Soomaal garan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax kasta oo ka dhaca hawadeeda ama dhibaato kasta oo ka dhacda dalkeeda meel kasta taa iyadaa mas'uulka horta. Soo wax fahamtay maaha?
Waay. Waay.
Waxa weeyaan raadaalka ninkan hadda uu sheegayo wuxuu xaday ninkaa la dilay. Waxa weeye raadaal lama dalbi karo, furo lacagna wax kalena kuma dalbi karee. Wuxuu xaday koorkii Soomaaliya uu xaday koorka Soomaaliya.
Waay.
Markuu xaday baa raadaal yar oo u yaalo Etoobiya siisay bay koorka Soomaaliya gashadeen. Intaasay dabceen diyaarada khalkhal ku geliyaan, moogta.
Waay.
Soo wax fahamtay maaha?
Waay.
Hal maalin bay marka hal maalin bay tijaabiyeen oo isticmaaleen.
Waay.
Halkii maalin maalintii loo diyaarad waxaa isku dhici gaadhay diyaarad Imaaraadka iyo diyaarad kale oo Ethiopiana. Waxaan ayaga ka shaqeeyo waa program ay samaysteen bayda, waa been, wax jirana ma ahayn, ma garatay?
Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi waddanka Soomaaliya la yidhahdaa waka halkaas ku qorantay waxeeda dhan koodhkeeda laba boqol laba kun laba kun 24,500 oo fuud heedhadee oo hawadeeda Soomaaliya mas'uulka ah oo gaadha 7,456 mitir kubi wax la yidhahdaa gaadha, iyadaa mas'uulka ah. Waa min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni.
Waay. Waay.
Koodhkaasna diyaaraduhu qaadanayaan ku soconayaan, soo maa garan?
Waay. Waay.
Ninka Xamar jooga ayuunbaa la hadli karaa. Haddii Hargeysa lagala hadlo, haddii Boosta lagala hadlo, haddii lagala hadlo Laascaano, haddii lagala hadlo Gaalkacyo, meel kasta lagala hadlo, dee koodhkii ma haysta, ma soo geliyo, koodhkii ma soo geliyo, moogta.
Ah.
Marka darawalkii pilotka waa ignore garaynaya marka, soo ma garan?
Waay. Waay.
Oo waa ignore garaynaya.
Waay. Waay.
Marka air trafficka Soomaaliya ayuunba halkaa waxa hayi karaa, Muqdisho baa laga hayi karaa, waana lasii casriyeeyey, wakaa laga dhigay eega laga dhigay ee classic baa laga dhigay, soo ma garan?
Waay. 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 Waay.
Marka waxa kale nimankan ku sheekeeyaan iyo hadallada ku sheekeeyaan waxay weligood ku sheekeyn jireen weeye, waa hadal aan jirin, waxba kama socdaan. Maanta bishu caawa bishu waa 10, waa berito, soo maaha?
Ah.
Ah.
Dee waxaa la yidhi maxaa markhaatiga kale siisa
Cabdirasaaqo, fiiri, adigu intaad hoos u degtid, hadda ninkii halkan ka degay ee Mawlid Isaaqa wuxuu yidhi hadda air goglaha airbaseka Soomaaliya hadda goglaha geliya khalkhalka ka jira hadda adigu ma eegi kartaa adoo?
Haddana gelinaya Haddaan baaraya, kugu soo celinaya, waaye soco.
Waaye adigu bal Bal air spaceka gal hawada.
Haddaan baaraya.
Ani maa geystay.
Haye.
Waaye.
Anaa kaaga waramaye.
Haye.
Bal in dhibaata ka jirta iyo kale hadda waad soo ogaan kartaa, Cabdirasaaqo.
Cabdisaaq umul yara gal. Anaa kuu waramayno.
Hadda waad soo ogaan. Haye, bal roobtaay, haye, adiguna maxaad ugu kordhinaysaa? Soo dhow, soo dhow.
Horta war baan kuu hayaa.
Haye.
Horta nimankan maalba waxay yidhaahdaan Soomaaliya na khiyaantay oo hawo naga qaadatay. Caawa horta arrintaas waa fashilantay. Waraysiga hadda aadna dhegeysiisay 10 jeer waa dhegeystay, laakiin caawa fikradda aan ka qaato weliga kama qaadan.
Waay.
Waxaa caawa fikradda aan qaato waxaa weeye in qalabkii la keenay madaxweynihii markaas ka horreeyey, madaxweynaha markaas talada, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas hore joogay, inuu amar uu siiyey, uu yidhi qalabka noo rakiba.
Waay.
Taasna ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in xukuumadda ay ku fiican tahay geesinimo.
Waay.
Taas hadda waa ogaada, xukunka waa geesinimo. Haddaadna geesinimo samayn, waxba ma qabsan kartid.
Waay.
Marka halkaa caawa waxaa iiga soo baxda hadda wiilka xitaa Cabdixakiim weli uu taagan yahay in niman reer Somaliland ahoo la yidhaahdo ninka magaca laha ii sheega oo tima caddaa. Maxamuud.
Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Hebel, Maxamuud Xaashi inuu dulminaya anigu hadda caawa ogaadayba.
Waay.
Oo nimankan Isaaqa ay dulminayeen markay leeyihiin hawuu naga gatay, hawuu Soomaaliya u fasaxayo, markay dhahaan in ninkaa la dulminaya horta gartay.
Waay.
Taas xagga soo dhig. Waxaa soo hartay mid hadda wiilkan uu ku hanjabay iyo Morris ay ku hanjabayaan oy leeyihiin 10-ka bisha. Waxa ogaada ay leeyihiin 10-ka bisha.
10-ka bisha waa caawa, waa caawa, today. Waa caawa.
Caawa weliyaba.
Already hadda 10-kii bisha Soomaaliya way ku jirtaa because hadda Soomaaliya waxay u tahay habeenbarh bay u tahay.
Caawa meesha hadda Anoo Yurub joogaaba caawa ay 10-ka ii tahay, hadda 1da habeenimo ii tahay.
Waay.
Allah mustacaan. Ilaa bisha labada meelahaas ayagoo iclaan bixiyeen horta oo ay dhaheen 10-ka bisha waxaan subinaynaa in hawadanada aan la soo mari doonin. Beryahan dhan Morris wuu ku hanjabayay, qolalkooduu fuulayay. Morriska asaga dowladdu yara taageersan yahay.
Waay.
Beryahan dhan qolada mucaaradka uu hanjabay, wuxuu lahaa 10-ka bisha ogaada.
Waay.
Caawa marka waraaq bay soo saareen iyo galabta casarka xitaa ma aqaanee Somalilantii.
Haye.
Caawa waraaq bay soo saareen.
Haye.
Meesha laga sugay inay hawada iyo hoolahaas ay galaan, waxay xayiraa saareen dadkii soo baxayoo Hargeysa soo aaday. Waxay dhaheen ilaa fiisa soo qaataan mooyaane.
Qoodha iyo xerada iyo xiniinta, qoodha iyo xerada iyo xiniinta adigaa ku haystee. Markhaati waxaan ka ahay mid la yidhaahdo Garaad Maxamed la yidhaahdo, Facebook ka hadlo, Isaaq war jeclaan Soomaaliya arag oo hadal badan oo laakiin nin aftahana ah, kaasoo hadda Facebook ka hadlaya oo ku dhaliilaya dowladda Somaliland oo leeyahay Somalilanay dadkiinii baad xanibteen, dadkiinii baad dhibaysaan, dadkiinii baad muwaadiniintii baad. Wallahi haddan dhegeysanaya, absolutely.
Halkaas waxaa kaaga cad inay tabar kale waayeen mar hadday dadka xujeynayaan ay leeyihiin ilaa wa ilaa fiisa soo qaata Somaliland ah. Marka horta qorshihii saasuu ku xumaaday oo 10-kii bisha la sheegayey, 9-ka bisha waxaa ka soo hormartay amar kale oo soo baxay oo fiisaa la soo qaata la leeyahay.
Daba midada kale, hadday dowladdu isleedahay Hargeysa waxbay ku yeelaysaa, dowladdan federaalku amarkan kale ee ET-ga miyaga soo saari lahaaba yo?
Arrinkaasaan Arrinkaasaan rabay inaan ka yar hadlo.
Tanaaba ka sii weyn, ETC. Haye.
Cabdisaaq baa arrintaas yaan la yara xoojinayaa.
Haye.
Arrinkoo Cabdisaaq sheegay waa runtii. Wiilkaas tiisaa gashay la dilay, farakuweys buu dhiibay, furuu dhiibay.
Haye.
Hadda marka automatical hadda marka furihii lama dhiibi karo.
Waay.
Oo nimankan caawa waxay u aamuseen cid la shaqayso Xamar joogta ma laha caawa.
Waa oo ninkii berigii la dilay ee Cabdinaasir oran jiray ee Isaaqa ay hawada ka shaqaynayay, sababtaasaa lagu dilayba oo dowladdaa dishay.
Dee Farakuweyska markaad dhiibto, farakuweyska oo ninka Hargeysa uu joogo, ninka Hargeysa joogo uu dhaho 1122 Muqdisho weeye uu dhaho, ilaa ninka cirka marayna ma yaqaanin Muqdisho Hargeysa ma kala yaqaanay.
Waa run.
Magacii kaas uu adeegsanaya Xamar fadhiyo kana adeegsanaya. Ninkan baana soo diray magacii oo soo sheegay.
Gaban yaa soo camirnay yarag daaye.
Idinkaa ku
Intaa u bayd haddana
Cabdiraxmaan waa ku siinaya, Cabdiraxmaan waa ku siinaya, iskaa soo dhig.
Aniga daqiiqad sii, hal daqiiqo.
Waay.
Waa ka dalqaf miyaa?
Haa, waa dal qafee.
Haa, Sultan, waa ku siinayna oo kale inaad ro ku siinaya gudoomiye wax yar. Marka arrintaas yarkan kiif gooyinka suu sheegaanay sax ilaa waa horta xantaasna ayaanta way yiri jirtay, Ilaahay baa xogta naga ogey.
Waay.
Marka waadna dee waad aragtaa hadda furo waa la waayey.
Waa la soo afjaray. Waxan iyo Waa la soo afjaray.
Nafkana waa la waayey. Haa, waa la soo afjaray.
Gibgowna goglihii ma agtay? Gibgowna goglihii ma agtay?
Waa eegay, wax alle wax ka jira male, wax alle wax ka jira male.
Waa ka baxay.
Waxaa la yidhi Soomaaliya hawadeeda iyadaa mas-uulka ah.
Sultaanka Sultaanka.
Wax khalada iyo wax jaama iyo wax garanaysaa dhibaatada ka jira ma jiraan baa la yidhi. Baa ku qoran.
Soo ma
Nin weyn oo mii maqashaa?
Hadda waa saacad, waa saacad ka hor ba hadda, saacad ka hor, saacad ka hor ba hadda just now.
Nin weyn oo mii maqashaa?
Ah.
Niyo waay, aniga hadda waxaan ku jiraa flytrade24.com, waana live, ma garata?
Waay.
Waan isku dayayaa inaan ku qaban karo sug balan aan ku aadiye kaamirada bedelayaa.
Ma ku ballaadhiya?
Ibalaariha waa ku qabanaya iyadoo live, waa wataa, waa iyadoo live ah.
Oo diyaarad ba saaran tahay?
Diyaaradihii Soomaaliya kor maraya haa, laptopka waa laptopka ka daawanaya.
Waay.
Ma aragtaa?
May, kamarada waa kaa xidhan tahay, kamarada furo.
Ah, igu jira marka.
May, kamarada furde, kamarada kuwa xidhan tahay. Soo ku Anaa kuu soo diray kamarada, sug, anaa kuu soo diray.
Ah. Ii soo dir, ii soo dira, qabanaya.
Waan kuu soo diray laakiin ma aqbalatay. Aduu meelaan furan karin, maxaa kugu dhacay?
Waa furan yahay, ma aragtido? Ah.
No, kuma aragno. Ah, yes.
Ha, hadda aragnaa.
Hadda okay miya? Ah, hay, waa celinaya marka.
Wejigaa ka ilaasoon.
Ah, may waa.
Mar waxaa ma mar haddaan fururnayn waa caadi, waa lagu arki karaa wejigaaga.
Hadda okay soo maahan, waa wataa live wife.
Waka waa live wata, haa.
Ah, sugaan ku celiya.
Ku celi, ku celi, ku qabo, ku qabo.
Ah, qofka galo flytrade24.com wuu arkaya, ma garata? Qaaradda samankana waa wakaay waa.
Haddaan galay, waa arkaya,
Maxaa diyaarad
Hadda hadda qariidada North Somalia laba diyaaradood baa maraysa, ma aragtaa?
Ah.
Exactly, ha.
Haddaa ku dhufta Haddaa ku dhufta diyaaradda way sheegaysaa.
Waa.
Diyaaraddan waa ELY 083, diyaaraddan kalena ELY. Fiiri diyaarada kusoo socda, fiiri wadadan bay haystaan.
Wadadaas haysta, haa.
Tan waa Ethiopia, taa kale Qatar waaye, tanna wayba ka tagtaba Qatar. Hadda fiiri fiiri laba diyaaradoo Ethiopiana kusoo socda, ma aragtaa?
Culaysa, wax culaysa iyo wax dhibaato. Haa, waa aragnaa.
Halkaas Linekan bay haystaan, Addis oo socdaan, ma garatay?
Maahiro, Maahiro.
Ha, wax celin kara male niyo, waxaan waa waxa laga gudbay waxaas, waa run. Anu taas hadda taasaan galay hadda just now. Wadada waa free, waa furantay, hawada dhan waa soconaysaa.
Fly trade 24.com waaye.
Ha.
Wax culaysoo haba yaraatee meesha ka jiraa ma jiraan?
Ma jiro, waa live hadda clipka daawanaya.
Ma jiraan, waxaa sheegay
Dadkoodii ba xayiireen moodi, diyaarad mana xayiirin.
Marka waa iska dacaayad, haa.
Dadkooda Faadima Saciid maanta Faadima Saciid. Maanta meelaha Faadima Saciid dhegeysanay markii
Screenshot ka qaada daarti meesha saar.
War heedha balmuud gala dal qabsiiye daqiiqadiisa.
Wallaahi bilaahi waa runtiis.
Anigu wax badan uma baahni, nin weynow. Sharci baa
Zoom in haddaanana wataa.
Sharci baa adduunka ka jira.
Okaadi, marka waxaad leedahay wax khalkhala iyo wax dhibaato oo ka jira haba yaraatee hawada Soomaaliya ma jiraan?
Waree ma jiraan. Anaga hadda ku sheegayna ma jiraan, ma jiraan.
Ma waa jiro. Hadda imisa u tahay ma garan Soomaaliya 10-kee way tahayba. Waxaa jeclahay inay u tahay labadii 2 AM bay oo 4 bay u tahay miya?
Afartii habeenimo, afartii Ah, four meelahaas u tahay.
Afarta habeenimo wey, haa.
Afartii bay u tahay, ha, okay.
Ah.
Ne, okay, waa iska maaragtay arrintaa confirm, ma garatay?
Nin weynow, Eeg, sharciga airspace-ka
Waa live waay.
Dalqaf sii, dalqaf.
waxaad maqashay burcadbadeed baad maqashay, piracy, sea piracy baad maqashay. Absolutely, waxaa jira wax la yidhaahdo markuu kii meesha ku jiray reer waqooyiga uu lahaa khalkhal baan gelinaynaa hawada. Hawada khalkhal ma gelin karaan, sababta oo waxaa lagu qaadayaa air piracy, piracy baa lagu qaadayaa oo maaragtay ka daran wax kasta, oo xitaa waxaa la dacweynayaa ninka meesha madaxweyne ka ah oo ciro ah ayaa far iyo sul lagu soo qaadaya, iska daa wax kale. Marka
Because intaasoo bini aadan buu halis naftooda geliyey.
Absolutely.
Ila diyaaradu waa diyaaradii rakaabka ahaa.
Waa rakaab, yani maba ku dhici karaan xitaa inay ka fikiraanba maahaba far iyo suul. Ninka nationalityga Finlandka wata, wallahi billahi waxaa la keenayaa Heeg baa la keenaya oo horaa laga xidhaya.
Waay.
Ka war marka sharcigaasaan idiin sheegayay, air piracygaasi oo yaala sida budhacadbadeedku u yaallo ayaa hawadana ay u taallaa mid ka sii adag weliba.
Waay.
Soo garan?
War
Marka hadday dhegaysanayaan reer waqooyiga ee ku faana yidhaahdaa hawada shucaaca baan ku furaynaa, bal ha isku dayaan waxa ka qabsada ha arkaan.
Intaasaan idin dhihi lahaa anigu.
Waay, waad mahadsantahay.
War hawada wax geli kara ma jiro.
Waad mahadsantahay.
Hawada mas-uul bay leedahay hawada dal xisaabtamaya.
Ikaadiya. Cabdirasaaq ikaadi. Cabdirasaaq waa hadashay, ikaadi.
Haye.
Yar ikaadiya, yar ikaadiya. Meesha waxa weeye doodu iyo dhinaca kaliya inay naga noqoto ma rabo. Laba nin oo Isaaqa inala saaran. Waar Tilmaamow, ma joogtaa? Tilmaamow, Tilmaamay, ma joogtaa? Ninka Tilmaamo u qoran tahay.
Haa, waan joogaa, waan ku maqlaynaa.
Tilmaamow, I know waxaa tahay nin reer Sheekh Isxaaqa, weliba doodaadu nin dooda ayaad kugu ogaa. Barnaamijka aanu ka hadlaynayo doodan ma nin aqoon ma u leedahay? Ma ka hadli kartaa mise waad ka gaabsanaysaa mise xog ma ka haysaa?
Horta kole wixii Ilaahay iga fahansiiyey un baan ka sheegi doonaa kowdhay.
Waay.
Horta inaad waxna waa wax sharciyo, wax weeye dee adduunyada qaanuun iyo sharci baa kala haga, ma garatay?
Waay.
Waxna waa waxay Soomaalidu afka ka odhanayaan, ma garatay?
Waay.
Waxa weeye waxaan airspace marka laga hadlayo, yaa sharciyan maanta xukumi kara ama awood ku leh ama waxa weeye meesha laga hago hogaamin kara haddii la isweydiiyo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya weeye.
Waay, absolute. Waraa ninkan waa saan kugu ogaay. Waay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana de kolley waxa weeye shalay maalinta ay la soo wareegeysay maalin iyadu
Maanta maalintaasaa laydin khiyaamay, maalinta hawada lala soo wareegay baa laydin khiyaamiyey, laakiin
Maalin, haa, maalintii iyadu la soo wareegeysay horta maalin awood ay kula soo wareegto.
Maxamuud Xaashi maalintaa $5 milyan buu qaatay. Ma ka war haystaan horta ninka Maxamuud Xaashi la xisbiga ka ah? 5 milyan oo laaluushuu qaatay.
Inaad Goobjoog ku ahayn ama
Isagaana maalinta wasaaradda duulista idiin joogay. Ninka la khiyaamiyey waa ninka $5 milyan buu qaatay.
Inaad horta Inaad haddaanad meesha joogin ama wax dokumentiyo caddaynayo la akhriyi karo aanad arag ama cid markhaatiyo dee maanta maalintaa la fadhido oo kuu sheegaysa haddaanad ogeyn, qof biniaadan wuxuu cunay inaad ku dambaabtaa aakhiradeeda ku seegi maayo. Laakiin sidaad u maqashay baan ummadda uga maqlay, ma garatay?
Waay.
Markaa taa war uma hayo, laakiin ama Maxamuud Xaashi ha noqdo ama kuwii la socdayba ha noqdaan ama kuwii ka dambeeyaba ha noqdaane, horta annaga Somaliland wixii naga khaldamay Somaliland bay ka khaldameen.
Waay.
Ninka Somaliland maanta xilka ka haya wuxuu
Waxay ahayd baad leedahay baashu waxay ahayd baashu intay UN gacanta ku hayso inaad gorgortan laga gala adag oo Bay ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Waay.
Horta Somaliland wixii ka xumaada ninka markaa xilka hayaa ciduu doonaba ha noqdee, waa wuxuu Somaliland hadduu wanaajiyey iyo hadduu xumeeyaba uu ku matalo, ma garatay?
Waa gartay.
Wixii ninkaas Somaliland ka xumeeyena Somaliland oo dhan buu ka xumeeyey, ma garatay?
Waan gartay.
Marka adigu dowladdii waqtigaa haysay ayaa waxa weeye la shirqoolay, waxa weeye laga kaarta batay. Adduunyadana de waxa weeye in waxa weeye la is siyaasadeeyo, wax la isdabamariyaa way dhacdaa, ma garatay?
Waa gartay.
Oo adduunyadu waxan iyo waxa la
Beriyaa madaxweynayaa ka ahaa, beriyaa madaxweynayaa ka ahaa, masiilaan yaa ahaa mise waxaa ahaa Riyaale?
Maye, xilliga waxaa Siiraan yahaa, maye.
Ah, war Siilaanyo muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. War ninkaas nin odaya Soomaaliyeed buu ahaa. Ah, waan gartay. War ninkaas nin Soomaaliyeed buu ahaa.
Marka Wixii waxa weeye markaana la khiyaameeyey, dee inaad waana la khiyaameeyey.
Waay.
Waayo dowladda Soomaaliya tamar may lahayn maalintii ICAO, shirkaddan ayn hay'adan duulimaadyada adduunka sharciyadeeda qaabilsan, ICAO la dhahaa. ICAO maalintii ay waxa weeye Soomaaliya ay dacwadda u geysanaysay, waxaa la yidhi deniyo nimankaas la-aantood lagama maarmi karo, waa inaad idinku soo heshiisaan Soomaaliya idinku dhamaystirno wada timaadaan, ma garatay?
Waay.
Soomaaliya iyadoo baryootamaysa bay noo timi: walaalayaal, lacag baa meeshiina laga qaataa, intaasu milyan baa ina la dhaafiyaa, wadanka Kenya waxa weeye hawadeeni laga maamulaa, waxa weeye dal wad qayrkeena jaarkeena haba adduunkeeni jeebka gacanta u dhigta. War inagu waxbaynu ku heshiina, inagu aynu wax ku heshiino, aynu hawadeeni soo wada ceshano.
Waay.
Inaadeer waxay noqoto maalinkaasaa waxa weeye annaga wixii aanu xaq iyo xuquuq lahayn nala hoos mari.
Waay.
Taasi way dhacdayoo maantaa la taagay, maanta laga hadlayaa.
Waay.
Maantada la joogo waxa weeye de horta wixii sharciya adduunku de wax uu aqoonsan yahay ama koodhka adduunyada horta wax walba de waxa weeye waxay leedahay furo lagu galo lagana baxo.
Waay.
Horta maanta koodhkay Soomaaliya leedahay, hadduu telefoon noqdo iyo waxa weye haddii postal code noqoto iyo haddii mid diyaaradeed noqoto iyo haddii mid markab ay noqotoba, horta koodhka adduunyada la isticmaalaya adduunyada aqoonsan yahay waa kaa dowladda federaalka ah.
Waay.
Somaliland waxa weeye waa dowlad rabta inay Soomaaliya ka go'do si official oo caalamku aqoonsan yahayna weli ugamay go'in.
Waay.
Laakiin de hanaankii iyo habkii ay u mari lahayd waa dowlad haysa.
Waa dowlad shuruuc kasta oo waxa weeye dee dowladnimo looga baahanyay soo dhistay, soo dhammaystirtay, wax walba u buuxaan, ma garatay? Adduunyada wax walibana waqti bay qaataan, waqtigeedanu suganaa.
Waaya, tilmaamo tilmaamo su'aal baan ku weydiinaya. Tilmaamo, su'aal baan ku weydiinaya. Tilmaamo.
Xitaa markaan kusoo noqdo.
Tilmaamo, su'aal baan ku weydiinaya. Waraaqda hadda ay soo saartay maamulka Somaliland, adiga aad aaminsan tahay ay soo saartay, ee ay leedahay qof keliya oo EVC wata oo EVC Soomaaliya ay soo rogtay wata ma imaan karo Hargeysa. Awalna aad ogtahay dadka Hargeysa imaanaya ay dadkii Isaaqa una yihiin, oo qof aan magaalada u dhalan ama Burco u dhalan ama aan Boorama u dhalan uusan awalba kasoo degayn Hargeysa, aad ogtahay, oo dadku maanta nin waliba magaaladiisa ka degayo, kii Garowe u dhashay Garowe ka degayo, annaga qoladeeda Waqooyi Bari aanu ka degno Xamar, Xamarna aanu diyaarada Saxanada kasoo raacno, ay saa tahay. Maxaa dadkii shacabka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq dhibaato hor leh inay cagaha loo geliyo ma kugu muuqataa waraaqda Somaliland soo saartay?
Horta inaad looma gelinoo waanu maanta ma aaminsani. Anuba nin qurba jooga baan ahay, beri ka maalinba wadanka waan tegi karaa. Ma aaminsani an caga loo geliyey. Waxaan aaminsanahay maanta Somaliland horta niyow.
Oo de waaya, fiiri, markaad muwaadin tahay hadda, haddii aan markaad Ingiriis joog, Maraykan joog, aadan diyaaraddii raaci karayn haddaadan fiisa Soomaaliya wadan oo diyaaraddii ay isku qaadeen fiisihii Soomaaliya, markaad diyaarad la geshidna haddaad ka degto Hargeysa lagu leeyahay waa lagu celinaya, Isaaqna aad tahay, maadan dhibaatadaas maxaad iskaga qarinaysaa? Ma tilmaamo ma si caadi u hadashay? Taasi dhibaato kuma amiya qofka muwaadinka Hargeysa u dhashay?
Dee inaad waa si fiicane. Waxaan rabaa inaad marka aad su-aal aad weydiiso iyadoo dhamaystiran inta kuu jawaabiyo in yar
Waxaan rabaa maya, waan ku weydiiyey, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha aynu ka wada hadlayno, dad waaweyn baynu nahay, si dad badan bayna dhegeysanaya. Waxaan kaala hadlaya waa wax jira wey, waa wax saxa. Waraaqdu waa waraaq ay Hargeysa soo saartay. Waxaan qofkiina diyaaraddii Ingiriis, London, Qatar, Imaaraad, meeshaa doonto joog, diyaaraddii ma raacaysa haddaadan EVC wadan. EVC markaad diyaaraddii ku raacdid garoonkii Hargeysana waxaa lagu yidhi haddaad EVC aad wadatay hanoo imaan. Marka Maxaa bal xalkeen noo sheeg qofki macnihi see uga badbaadaya dhibaatada?
Eeg.
Qofka meesha Hargeysa ka tegayaana waa un dadka Hargeysa u dhashay, Isaaq iyo Boorama iyo intaa ku xeeraraysan wey.
Niyo horta
Qadiyadda kula aaminsanaa, adiga goonigosadka kula aaminsanaa.
Horta niyow de horta niyow inaad xaqiiqda war u haysiin kala war uma haye. Aniga adeerkay oo waxa weeye aabbahay la dhashay 3 cisho ka hor buu Hargeysa ka tegey, soo waxda gartay ma aha?
Waay.
Waxa weeye Ingiriiskuu ka tegey, Dubai buu tegey, Dubai buu ka raacay Fly Dubai, Hargeysaan u tegey.
Waay.
Waan waco, waxaan weydiiyey adeer, waxaan ku idhi teena iyo Somaliland teena waxa weeye intaad ka gudubto xaqiiq waxa Ilaahay kuugu adeer ii sheego, fiisa ma qaadatay mise maad qaadan?
Waay.
Waxa weeye ninkaasi waxa uu si qowl nin weyn waa nin weyn oo maanta xildhibaan Somaliland raba inuu isku sharaxo. Waxa weeye doonaya uu si qowla igu sheegay. Waxa weeye wuxuu ii sheegay inaan haba yaraatay wax fiisaa shirkadda Fly Dubai iyo Ethiopian Airline inaan midnaba dadka Hargeysa iyo Berbera tegaya inaan halnaba fiisa la weydiin, ma garatay?
Waay.
Horta fiisahan aad sheegaysa Somaliland imika kama shaqeeyo.
Waay.
Soo waxaad gartay ma aha?
Waay.
Ethiopian Airline iyo Fly Dubai labaduba midnaba umay hogaansamin shuruucda ay soo dejisay waxa weeye hay-adda socdaalka ee Soomaaliya.
Waay.
Taa waxa weeye markaa wax fiisa la dhaaho horta maanta ay dadka iyagu xayiran yihiin inaadeer ma jirto.
Waay.
Soo waxaad gartay ma aha?
Laakiin Ethiopia ma huba, laakiin Fiiri, tilmaamo.
Haddii ay timaado Eeg.
Tilmaamo, tilmaamo, listen to me, listen to me please. Waynu ogeyn Ethiopian ma hubo, laakiin Dubai Fly waa kuwii laga cabaadayay dadkii garoomada laga cabaadayay, aad looga qaylinayay. Garoonka Imaaraadku ahaa, Dubai buu ahaa. Waxaa diyaarada saa ay dadka uga qaylisay.
Inaadeer waa ayaamihii hore.
Fly Dubai bay ahayd. See wax isugu bedelay?
Inaadeer waa ayaamihii hore. Iminka Fly Dubai websitekeeda adduunyadu wax walba meel laga tixraacay leedahay, soo maaha?
Waay.
Fly Dubai iminka soo website mala inaadeer maanta waxa weeye macluumaadkeeda laga ogaan karo.
Hadda ninkaasaa inoo geli kara, ma idhahdaa gal, ma balaariya.
Galoo waxaad ka eegtaa Somaliland dadka u socda in loogu baahan yahay waxa weeye fiisa.
War Ethiopian Airline iyo Imaaraat Airline Soomaaliya bal weydii fiisa ma lagu geli karaa? Sugaan ku ballaariye hadda halkaas inoo cadaynaya.
May, Soomaaliya ha odhan dadka waxa weeye.
Somaliland baa jirta, marka qofkan maxaa ka khaldan?
Soomaaliya la odhanaya, Somaliland cidma aqoonsanay.
Dadkaana Somaliland.
May, iyagu waxay yidhaheen baraa dadka ee horta Somaliland oo iyagu waxay yidhaheen
Igu jir nin weyn waa yar eegaya, igu jir.
Nin weynoo galabta.
Maahir, maahiro, waan ku ballaadhiyey. Iigal website-yada Ethiopian Airline iyo waxaad ii gashaa Imaaraat Airline.
Soomaaliya fiisa la'aan ma lagu aadi kara? Weliba Hargeysa qor.
Waar Soomaaliya ma odhan walaaleed.
Hargeysa Okay, listen to me.
Hortaan kuu sheegay qaabkii u dhaheen.
Sug tilmaamo, Tilmaamo, sugde, si kale ama kugu dhigaya.
Horta dhegeyso.
Hargeysa Soomaaliya la odhanaya. Hargeysa Soomaaliya.
Hargeysa iyo Berbera dadka ka degaya fiisa ma looga baahan yahay?
Okay, Hargeysa Soomaaliya fiisa ma looga baahan yahay?
Haye, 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 igu jira, haye.
Hargeysa Soomaaliya.
War waayahay, anna waxyar baan kuu sheegay, nin weynow, adoo hadda nin ma taa. Haddaad fiisa baasaboor Soomaaliya haddaad wadato, fiisa la'aan dalka Soomaaliya kusoo geli kartaa. Haddaadan wadanna waa lagaa qaadaya. Iska daa qof Somaliland joogo, qof aan fiisa Soomaaliya hadduu baasaboor, laakiin haddeer sug, Somaliland sheeganaya, hadduu baasaboor Soomaaliya wato cidi fiisa weydiin mayso, warog safraacaya diyaaradda.
Nin weyn oo qolka isaanta la yidhahdo, maasha Allah, qolka isaanta maasha Allah la yidhaahdo.
Ah, cunsuriyada.
Caawadan nin baa wuxuu ka sheegahayey dad Addis Ababa ku xayiran oo Faratoon xitaa ku jira, oday Faratoon ahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa oo ka mid yahay buu caawa ka sheegaya qolkeeda.
Hawshaas way dhaqan gashay, way dhaqan gashay, laakiin way dhaqan gashay hawshaas.
Ethiopia Airline dad ay waday dhulka dharbaaxo, Ethiopian Airline dad ay siday oo Addis Ababa caawa ku xayiran baa jira oo Faratoon uu ka mid yahay. Isagana wuxuu ku leeyahay 3 maalin.
Horta saaxiibkay tilmaamee warkii muu dhamaysana, waynu ku soo celinayna. Anigu waxaan idiin ogahay waa I know, waynu ognahay waddanka Soomaaliya inuu la yar quursanayo, iska jilicsan yahay, waynu dareemayna. Laakiin waxaad ogaataan hay-ada waxaan duulistani waxaa maamula hay-adda adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan. Haddii ay ku xadgudubto oo waddanku uu yidhaahdo fiisa la'aan diyaaradii naguma soo qaadi karto, oo ay diyaaraddaasi keento oo hal cadayna loo helo inay fiisa la'aan ku keentay, $5,000 baa falaygaa diyaaradda maalintaa nin qofkaa waday la ganaaxaya. 5,000 oo waxaana ganaaxaysa oo hawada kaga goosanaysaa hay-adda Qaramada Midoobay. Soomaaliya bay saarki maayaan. Taasaa intay ka soo goyso ayay Soomaaliya akoonkeeda ku shubaysaa.